Calaamadaha kani waxay kuu sheegayaan inay ku khiyaamayso ama uu ku khiyaamayo. Ilaahay baynu ka magan galnay khiyaano magac kasta iyo xajmi kastoy la eg tahayba. Khiyaanada qoyska ka dhexdhacda way ka duwan tahay khiyaanooyinka kale ee la sameeyo. Hadda markaad Ilaahay ballantiisa ka baxdeed oo wax khiyaantid, taasi waa mid halis ah oo wax la tartami kara ma jiraan dhinaca khatarta adduunya, dhinaca aakhiraba ay leedahay. Hase ahaatee waxaynu ka warramaynaa waxa weeye calaamadaha kan kuwa xaqiiqiya oo jira. Habkaad ula dhaqmaysid markaas qofka hortiisay taallaa. Horay ayaanu idinkula wadaagi jirnay calaamadahan iyo kuwa shabaha, laakiin kuwa kan waxa weeye kuwii hore iyo kuwa dambe kuwa kuusoo koobay hoostana kaaga xariiqaya. Waa shan calaamadood kuwa kan ee halka kan idinkugu soo gudbinayno, calaamado shana. Kuwaani haddaad aragtid qofkana ku aragtid, qofkana ogow lugba u laaban, waana mid ku khiyaamaya. Ilaahay baynu ka magan galnay dhammaanteen khiyaane, sidaynu horey u dhahnayba. Qeybta koowaad waxa weeye xagga xiriirka. Yacni ninkani waad wacaysaa inta badan ama aqlabka xaaladaha kala duwani taleefanka ka jawaabi mayo. Hadduu arka koolkii aad kusoo wacday kugu soo celin mayo. Wax muhiima kuu haya ma jirto wayo nartiya. Maba ahan qof adiga hadalkaada soo dhaweynaya waqtigaas xaadirkaana, ma ahan qof adiga hadalkaada ku haysta. Waa xagga xiriirka. Waad wacday, dan baad u wacday, waa ninkaadii, shaquu jiraa, meel buu jiraa, ama waa mustaqbalka waxaad iska doon qofkaa iska doonaysaan. Waa wacday, in badan baa wacday, ma kaa qaban, kugumana soo celin. Haddana hadduu arkay, ilaa dad iskaga kiin dhow ma jiraan. Hadduu kaa qabtana waa sisi, bimacnaa waxaad ka dareemaysaa hadalkiisu inuu hooseeyo. Waa kala dareemi kartaa qofka hadalka aad u sheegaysid iyo wicitaanka ku faraxsan, ama waxaad weydiisay si toosoo wanaagsan kaaga jawaabaya, ama adiga wax ku weydiinaya ee caadi kuula hadlaya, iyo qofka sii fakanaya waad kala garan kartaa. Qofka sii fakanaya hadalku soo koobaya, qofka aan doonayn inuu kula sii hadlo, hadalka kula sii wado, ma doonayo hadalka si fiican inuu abaaro, ma doonayo codka inuu si fiican kuu maqashiiyo, codkiisu waa hooseeyaa, kaanamaa inuu wax ka cabsanayaad moodaa. Hadduu kula hadlayo ma ahan hadal yacni kusoo dhaweynaya, hadal aada u baahanayd kii aad ka rabtay ma ahan. Waa hadal yaro ka kooban, hadal aan ahayn muhiimadiisii mid la abaarayo, hadal qarsoon weeye. Harintaas haddaad ku aragtid, qofkaani qof ma ahan adiga ku xiiseynaya. Qaybta kale waxa weeye maqnaashihiisa tirada badan ee soo noqnoqda. Guriga uu ka maqan yahay, waxaa laga yaabaa habeenne inuu ka dhaxo, meelaha uu ku dhaxo, waxa uu rabo soo qabsado. Ma ka waramayno wax dabciga ku saabsan ama shaqo hadday noqoto ama wax kale lagu mashquulay, taasi qofku waa fahmi karaa caaqilka. Waxa la qaadan karaya, waxaan la qaadan karin, waxa macquulka iyo waxaan macquulka ahayn. Kuwaani macquul ma ahan. Gurigiisa 24 saac ka maqan, habeenkii halaa inuu dhaxo, haddaad weydiisidna kugu jawaabi mayo, bal waxa laga yaabaa inuu kugu caroodo, kugu xanaaqo. Maxaa kaa galay? Maanaa laykaa soo diray? Ma waxaad noqotay ilaalahaygii? Maada i xisaabinaya? Maxaa kaa khuseeya? Ayuu kugu soo koobayaa. Waa maqnaasho soo noqnoqday oo badan. Haddee gurigu ka maqan yahay, ka dhaxaya, wuxuu ku dhaxay adigu hadda ma taqaanin, reer kale ma lahan oo ma ogid, dan uu ku mashquulay ma jirto, isbitaal ma jiro, ma safrin, magaalada waa joogaa, shaqadii wuu soo qabtay, meelo kale hadduu rabo iska seexanaya, saaxiibadiis buu iska seexanaya. Shardi ma ahan xataa inuu haddii Alla kuu ron yahay naa kala haysto ma ahan, laakiin qofkan adiguba iskugu haysanba waxaa soo socota marka khiyaano halis ah. Marka waa maqnaashaha tirada badan haddana soo noqnoqday. Hadalkayga u fiirso, guriga uu ka maqan yahay isagana waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye indhaha. Dadku markay wada sheekaysanayaan, hadalkana isku haystaan, way isfiiriyaan, soo maaha? Marka adiga aan kula hadlayo, adiga ila hadlaysa, saasaan kuu eegaya, haa, wixii baan kuu sheegaya sax weeye, sidaan ma aha, saa weeye, waan daldalaa dadadada ayaan leeyahay, soo maahan? Laakiin markaan hadalka ku haysan, markaan wax qarinayo, markaan meel kale maskaxdeeda la jirto, maxaan leeyahay? Xag dhinacanaa fiirina, waa ismasquulina, adiga waa ila hadlaysaa, waa isoo fiirinaysaa, indhahaad igu haysaa, anna indhahan kaasii jeedinaa. Indhuhu waxay bixiyaan luuqad halisa oo waxa qarsoon sheegta. Waxaa laga yaabaa taleefanka inuu qaado, taleefanka ku mashquula, haa, saas weeye, ma maqal, hadda ka hor jiri jirtay, taleefanku saa u haystaa. Yacni qofkan kula sheekaysanaya indhahaada soo wajihi mayo, waxa aad yacni adiga aad ku wajahaysid ma wajahayo, Wuu iska dhinac marsiinayaa mar walba, su-aalaha waa ka leexanayaa, hadallada waa hadallo iska ilaalinayo, dhinaca indhahana waad ku fahmaysaa xilliga aad iswajahaysaan ama hadalka aad isweydaarsanaysaan. Qaybta kale waxa weeye afraadi, wadahadal dhexdiina kama jiro. Yacni waxaan u jeednaa qof dad isweydiinaya ma ahan. Hadday xaaskiisu dhahdo xageed ku maqan tahay, wayba cabsanaysaa, maxaa kaa galay, xagee kusoo daahday, maxaa kaa galay? Wada hadal ma jiro. Xataa haddaad wada hadlaysaan wuu ku xanaaqsan yahay. Waa hadallo qalaqalafsan, waa hadallo ku dhaawacaya, waa hadallo ku fogeynaya, waa hadallo wax ku tusaya, waa hadallo tag lama dhehe waxa ku tagtaa la tusaa tilmaamaya, hadallo noocaasoo isticmaalaya. Qofkaa taqaanay maahan qof jacayl ka turjumaya, maahan qof noloshan ixtiraamaya, maahan qof naxariisi ka muuqata, maaha hadallo qalafsanoo kakan buu kugula hadlaya. Waaba haddii hadal uu idin dhex maro, haddii kalena idamaba dhex marayaba, wax muhiimadaada oo noloshaada ku weydiin mayo, mana fiirinayo. Walidaalika xadiiskii rasuulka sala allahu alayhi wasalam ay Caaisha noo soo warisay oo rasuulku ka sheekeeyay hadda ka hor in ay jiri jireen 11 haween oo wada fariistay oo raggooda ka sheekeynaya wanaag iyo xumaan. Mid baa waxay tidhi, ninkaygu ceebihiisa waxaa ka mid ah wuxuu nagu ogaa nama weydiiyo, maxaad ku bareedna nama dhaho, gacanta nalama soo aado suu noo dareemo ma gaajaysannahay mase waa dharagsannahay. Waa waxay ku ceebaysay ka mid ahayd xadiiskii loo yaqaanay xadiiska Umu Zarca. Marka waxyaalahaas waa waxyaalaha keeni kara khiyaano soo socota, waxyaala kaaftooma, wax badan ayaa meesha ku jira. Qaybta kale ugu khatarsan waxa weeye oon ugu dambeyso shanaad waxa weeye, shanta arrimood kusoo gabagabaynayo, waa dhinaca telefoonka. Telefoonkiisa dhammaan gacantu ku haystaa, ma doonayo inuu ka dhigo guriga markuu joogo. Passwordkaa taqaaday waa ka bedeshay, mar walba wuxuu rabaa inuu kaa qarqariyo. Xitaa haddaad ka dalbato tiraahdo qof baan wacayaa, isii kayga lacag uma jirte, asagaa kuu furaya passwordka, lambarka kuu geynaya, imise lambarka dheg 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 markuu dhaho buu ku leeyahay, markuu telefoonka dhucu leeyahay hoo la hadal. Ma doonayo telefoonkaada saaxa intaa ka badan inuu kuu siiyo. Xitaa haddii si kadiisa telefoonkiisa u heshid oo damacday sawir inaad iskaga qaadid, daf buu kugu soo leeyahay, nasi telefoonka maadaale maadaale buu ku leeyahay. Sax weeye, qofka khusuusiyaad wuu yeelan karaa, passwordkiisa wuu yeelan karaa, waxyaalo waa u gooni yahaan asxaabtiisa ka mid tahay, laakiin kani waa ka duwan yahay dabcigaas. Kani waxa weeye 24-ka saac telefonkiisa meel gooni u dhigtaa, ilaalo kor ka hayaa. Haddaad ii dhiib tiraad ma kuu dhiibay, hadduu kuu dhiibana asagaa kuu diyaarinaya. Haddaad si kadiisa telefonkiisa u heshid, si xooga iyo daf ah iyo canaanu kaaga qaadaya telefonkiisa. Waa telefon mar walba xagjisan, waxaa lagu ilaalinaya wax adiga kaa naxinaya oo uusa doonay inaad fahamtid oo khiyaano ah oo halisa, waa wax qarsoon. Qofku telefon wuu yeelan karaa, password wuu yeelan karaa, wuu bedeli karaa, dhib ma laha, nolol caadiya weeye. Laakiin qofkaani telefonkiisu waa telefon mar walba hal meela lagu ogyahay oo gacantiisa oo jeebkiisa ma dhigayo. Mararka qaarkood qaar way kasii daraana markay khiyaanadu weyn tahay, suurigay la galaanoo meelahaasay ku fogeeyaanoo waa waxyaalo badan isbedelaya. Meelaha goonida password lagu xirta, asaga dhan khaanadihiisa gudaha waa wax password kala duwan leh, wax ma anfacaya ma ahan xiriirka. Markaasi way shakinaysaa. Marka sax weeye, telefonka waxay ku jiri karaan oo khusuusiyaada qof walba qof kale xuduud iyo saaxad inuu sameeya la doonaya, laakiin waxaa laga waran waxa waa dabiici ka baxay, waa wax haddii alla kuuran yahay shaki ku gelinaya, su'aala kugu abuuraya. Telefonkiisa iyo qaabku yani u sameynayo oo la isticmaalayo, habka aad ka arkaysa dhaqamadaas, waxaas waxay keeni karaan shaki kuga dhalin kara oo ah in aad tidhaahdid muxuu kaa qarinayaa oo qarsoon, wax la qariyay qurun baa ku jira. Intaasi aynu ka waranay, waxaynu sheegaynana waxa weeye waa wax soo noqday oo dabcigii ka baxday. Ma ahan laga warramayo wax laba jeer iyo hal mar dhacay. Qofkaadi waa wici kartaa, taleefonka kaama qaban karo. Waxaa laga yaabaa taleefonkiisa inuu ka maqan yahay ama codka uu ka xiran yahay ama uu mashquulsan yahayba. Hadhow qofkan hadduu ku jecel yahay, markuu koolkaada arag asaga kugu soo celinaya, ku dhahaya saasay hawshu ahayd. Waxyaalaha noocaas marmar dhaca oo xaaladuhu adduunye keenaya ma laga warramayo. Waxaana waa wax joogto ah. Qofkaadi guriga waa ka dhexi karaa, caadi waaye. Haddii la kuri dan baa dhexi kartaa, duruuf baa keeni kartaa, waxyaalaha sababi karaa. Laakiin waxaa laga warramaya wax soo noqnoqday oo tiradii ka batay oo maskaxdu ka weyn tahay, waa waxyaala qofku ka shakin karo. Waxa aan ka warramayna daa'iman waxa weeye waa waxa hawshii dabciga ee laysku yaqaanay ee dhaqanka bini'aadanka lagu yaqaanay ka baxsan weeye. Waa wax shaki dhalin kara oo haweeneyda shaki ku dhalin kara. Haweeney kasta waxay doonaysaa in ay ninkani gooni u yeelato, waana dabciga Ilaahay ku abuuray, ma laga baabi'in karo.
Haweeneydan maalin bay colnimo kuu qaadaysa, waa maalinta haweeney kale la sintay oo la tartansiisid. Haweenku meelaha kale waa ku heshiin karaa, laakiin meelahaanay far baa ka taagan. Marka waxaa la doonayaa wax haddaad dabacdid, Ilaahay waad kuu fasaxay haweeney labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad inaad guursatid, laakiin Ilaahay wuxuu kugu fasaxay waa daw iyo baahi jirta, iyo haddii Alla kuu ron yahay inaad qarqarsan iyo inaadan la meeraysan meelahaasi. Waxaad waadax ha ahaadeen qof isku kalsoon haddaad tahay. Khiyaanadu waxbay dishaa, khiyaanadu moraalka jebisaa, khiyaanadu qalbiga ayay madoobaysaa, khiyaanadu waa dunuubta kuwa ugu waaweyn, khiyaanadu shaki bay dhalisaa. Mar walba waxyaala iyadoo laga digtoonanaya waa waxay waa in miiska cad la saaro, wixii laga wada tashanayo oo ay tahay waa amruhum baynahum shura, oo tale wadaag ay tahay. Qofka muuminka dhaqankiisu waa sidaas mar walbaba, hadduu xaaskiisa la dhaqmayo, haddii ninkeeda la dhaqmayso, haddii bulshada la dhaqmayso, haddii meel kale waxyaalo kale ay tacaamula samaynayso, mar walba wixiisu waa waadix. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: "Man ghashana falaysa mina." Qofkana khiyaamay nagama mid ahan, ummatu Maxamed kama mid ahan, insaanka kama mid ahan, jiritaanka kama tirsana, waa qof dembiilaha, Ilaahay agtiisa magac gooniya ku qoran. Calaamadahaani waa kuwa ugu waaweyn ee tusi karaa khiyaano inay jirto. Daawadeeda adinka ida agtaallah ka fakara kana tashada mustaqbalkiina. Jazaakum Allahu khayra.